Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Xogaha Dunida ee Warqaha TV oo aan idiin soo gudbin doono subax walba. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid a: waa kuma Marwaan Barquuti, ninka awoodda badan ee Xamaas ee Yuhuudda lagu qasbayo inay si deg dega xabsiga uga sii dayso? Dalalka Qatar iyo Masar oo fariin culus gaarsiiyey maamulka Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada oo iyagoo quus taagan qalinka ku duugay heshiiskii guuldarrada ee Qasa ka soo gaartay. Wararkii ugu dambeeyey ee Suudaan, xilli Maraykanka iyo Imaaraadka ay sidoo kale cunaqabatayn kusoo rogeen madaxweynaha waddankaas ee dunida oo aqoonsan yahay. Wararka kale aan idiin hayna waxaa ka mid a: Ruushka iyo Iiraan waxay gaareen heshiiskii ugu weynaa. Reer galbeedka khatar weyn ayay u arkaan heshiiskan. Qodobada lagu heshiiye ayaan xogay idiiga hayna. Maxaad kala socotaa xukunka muddada dheer ee lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Bakistan Imraan Khan, ninka haysta taageerada wadankaas, reer galbeedkana cashirka u dhigay xilligii uu talada hayay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena subaxnimo ee wararka caalamka. Waana 18-ka bisha koowaad sanadka 2025-ta, maalinimo Sabdiya. Aynu ku bilownay: Golaha ammaanka ee maamulka Yuhuudda ayaa ansixiyey heshiiskii xabajoojinta ahaa Jimcihii, taasoo waddada u xaareysa soo celinta la haystayaashii ugu horreysay ee Qasa horaanta Axadda, waxaana taasi hakinaysaa colaadii 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ay Yuhuudda ku burburisay Falastiin. Heshiiska Israel iyo Xamaas ayaa ku xirnaa in ay ansixiyaan golaha wasiirada, kuwaasoo shirkoodii galabnimo ee Jimcihii ku ansixiyey heshiiska. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Israel iyo Xamaas ayaa geystay khasaarooyin waaweyn, waxaana ay Yuhuuddu dhulka la sitay magaalada Qasa. Waxaa ku dhintay in ka badan 46,000 oo qof, waxaana ku barakacay dad kor u dhaafaya ilaa 2.8 milyan oo qof oo ka mid ahaa dadkii ku noolaa deegaanadaas ka hor inta uusan dagaalka dhicin, sida ay sheegeen maamulka deegaanka. Haddii lagu guuleysto heshiiskan, xabajoojintu waxay sidoo kale yareyn kartaa colaadda Bariga Dhexe, halkaasoo dagaalka Qasa uu ku fiday Iiraan iyo xulafadeeda sida Xisbullah oo waddanka Lubnaan, Xuutiga Yeman iyo kooxaha kale ee hubaysan ee waddanka Ciraaq iyo sidoo kale Daanta Galbeed ee la haysto. Qase laftigeeda, Jimcihii diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa sii waday duqeymaha culus, waxaana waaxda gurmadka deg dega ee Falastiin ay sheegtay in 116 qof oo Falastiiniyiina oo ku dhowaad 60 ka mid ay haween iyo caruur yihiin la dilay tani markii heshiiska lagu dhawaaqay Arbacdii lasoo dhaafay. Sida ku cad wejiga koowaad ee 6da toddobaad ee heshiiska saddexda marxaladood maraya, Xamaas waxay sii day doontaa 33 lahaystayaal Israa'iiliyiina oo ay ku jiraan dhammaan dumarka, askarta rayidka, caruur iyo sidoo kale ragga ka weyn 50-ka sano. Israel ayaa sidoo kale sii day doonta dhammaan haweenka iyo caruurta Falastiiniyiinta ee da-doodu ay ka yar tahay 19-ka sano ee ku xiran xabsiyada Israel dhammaadka wejiga koowaad. Tirada guud ee Falastiiniyiinta la sii daayey waxay ku xirnaa doontaa lahaystayaasha la sii daayey, waxaanay noqon kartaa inta u dhexaysa 990 ilaa 1650 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan rag, dumar iyo sidoo kale caruur. War ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee maamulka Yuhuudda ayaa ku sheegtay in liiska 95 maxbuus Falastiiniyiina lagu sii dayn doono isweydaarsiga ugu horreeya ee Axadda. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in la xaliyey caqabadihii ka dhashay qodobadii lagu heshiiyey ee xabajoojinta Qasa, kadib dibudhac daqadihii ugu dambeeyey ee Khamiisii ee Israa'iil ku eedeysay Xamaas. Xafiiska Netanyahu ayaa saacadihii hore ee Jimcihii sheegay in golaha ammaanka ee Yuhuudda ay kulmi doonaan si ay u ansixiyaan heshiiska xabajoojinta. Xamaas ayaa Khamiistii sheegtay inay ka go-an tahay heshiiska, kaasoo dhaqan galaya maalinimada Axadda ee soo aadan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa ku wargeliyey kooxda wadaxaajoodka in heshiisyada la gaaray islamar ahaantana la sii day doono lahaystayaasha u xiran maamulka Yuhuudda. Yuhuudda ayaa waxay banayd doontaa Qasa, iyada oo askar fara badan laga laayay, sidoo kalena ku guuldaraysatay qorshaheedii ahaa inay soo afjarto kooxda Xamaas, kuwaas oo cashar u dhigay maamulka Yuhuudda. Khasaaraha Yuhuudda gaaray ma aha mid carabka keliya laga sheegi karo, ee waxa u dheer niyadjabka ay kala kulmeen qaabka heshiiska u dhacay oo ay si weyn uga soo horjeedeen. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa kaalin weyn ku lahaa in Yuhuudda ay qaadato heshiiskan, isaga oo la taliyo gooniya u magacaabay siduu arrintaa usoo gabagabay lahaa. Ka hor inta uusan Yuhuudda tegin, waxa uu la kulmay wadamada Carabta, iyada oo wararka ay saxaafaddu ay baahinayso ay sheegayaan in markii uu la kulmay maamulka Yuhuudda uu keliya u sheegay in aysan haysan fursad kale oo aan ahayn inay dagaalka joojiyaan, iyada oo taasna uu ahaa amarka kama dambaysta ee uu bixiyey maamulka Donald Trump ee xilka la wareegaya. Caro uu ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ka qaaday Go-aanka Trump ayaana uu gebi ahaanba kaga baaqday socdaalkii uu ku tegi lahaa waddanka Maraykanka oo uu doonayo inuu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee dhawaataa dhici doonta. Haddaba waa kee sargaalka ka soo jeeda Falastiin ee dalalka Qatar iyo sidoo kale waddankaasi Masar oo lagu diray kooxda Xamaas ay ku qasbayaan Yuhuudda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay sii dayso? Masar iyo Qatar oo garab ka helaysa Xamaas ayaa isticmaalaya dhammaan fursadaha furan si loo sii daayo Marwaan Barquuti, islamar ahaantana uu qeyb ka noqdo heshiiska xabajoojinta ee Qase u dhexeeya kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Saddex ilo wareed oo kala duwan ayaa sidaa u sheegay majalada Middle East Eye. Hogaamiyaha siyaasadda Falastiin ee muddada dheer xabsiga ku jiray, Marwaan Barquuti, ayaa ku jira liiska ku dhowaad 100 maxbuus oo sarsare oo Falastiiniyiina oo laga wada hadlay ka hor wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Ilo ku dhow dhow wadaxaajoodka ayaa sidaa tilmaamaya. Marwaan oo ay weheliyaan rag kale ayaa ugu sarreeya liiska, ayuu yidhi sargaalkan u hadlay Middle East Eye, isagoo warbixintan u dhiibay si qarsoodiya maadaama aan loo ogolayn inuu xogtan bannaanka u bixiyo. Ilawareedyo labaad ayaa sheegaya in hogaamiyaasha Xamaas ay doonayaan in sii deynta Barquuti ay tahay ujeedadooda koowaad ee kooxda heshiiskay u qaadatay, waxaana ay sheegeen inay aaminsan yihiin inay awood u leeyihiin inay ku cadaadiyaan Israa'iiliyiinta inay sidaa sameeyaan, balse aan la go'aansan doonin ilaa wejiga labaad ee wadaxaajoodka marka sii deynta askarta Israa'iil ay miiska saaran tahay. Amiirka waddanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, iyo Major Genaraal Xasan Maxamuud Rashaad oo ah agaasimaha sirdoonka waddanka Masar ayaa sidoo kale si shakhsiya u dalbanaya in la sii daayo sargaalkan, sida ay warbixinada tilmaamayaan. Dowladaha Qatar iyo Masar waxay muujiyeen rabitaankooda ah inay ku adkaysanayaan in Marwaan la sii daayo. Sidaa daraaddeed waxay ku adkaysanayaan in lagu sii daayo heshiiska iyada oo loo marayo wax kasta oo la heli karo, ayay ilawareedyadan u sheegeen Middle East Eye. Ilawareed saddexaad oo ku dhow wadaxaajoodka ayaa sheegay in haddii Israel ay sii dayso maxaabiistan caanka loo diri doono dibadda sida Masar, Qatar ama waddankaasi Turkiga. Sii deynta sargaalkan Barquuti ayaa si dhow isha loogu wada hayaa gudaha waddanka Falastiin oo si joogtaha u sheegay inay isaga ugu xaglinayaan codbixinta ugu sarreysay shakhsiyaadka kale ee siyaasadda haddii ay dhacdo doorasho madaxtinimo ah gudaha waddankaasi Falastiin. Awni Almashni oo ah sargaal sare oo ka tirsan kooxda Fatax, saaxiib dhowna la ah Barquuti, ayaa u sheegay shabakada Middle East Eye in in badan oo ka mid ah reer Falastiin ay si weyn uga farxi lahaayeen sii deynta Marwan, lagana yaabo in uu noqdo halbeega hogaamiyaha guusha ee shacabka reer Falastiin. Barquuti waxa uu hadda qaadanayaa xabsi daa'in kadib markii Israa'iil xukuntay 2004-tii, ayagoo ku eedeeyey dhowr kiisoo dila. Sargaalkan ayaa dhammaan eedeymaha iska diiday. Ma uusan bixin wax difaac ah maxkamadeyntiisa, isagoo diiday inuu aqoonsado awoodda Israa'il ee Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba maxaan ka naqaanaa sargaalkan Barquuti? Barquuti waxauu ku dhashay magaalada Kobaar ee Daanta Galbeed sanadkii 1962-dii. Waxa uu ahaa abaabule arday caan ka ahaa jaamacadda Birzeit horaantii 1980-meeyadii, isagoo ku biiray kooxda siyaasadda ee Fatax. Sanadkii 1987-dii waxay Israa'il u tarxiishay Urdun, halkaas uu qeyb ka ahaa hogaanka sare ee Fatax ee dibadda. Waxay ahayd kadib markii heshiiskii Oslo la seexay 1993-dii in Barquuti uu ku laabto gudaha waddanka Falastiin. Markaas uu laabtay waxuu noqday xogayaha guud ee ururka Fatax sanadkii xigay, waxaana loo doortay golaha sharci dejinta ee Falastiin 1996-dii. Wuxuu u ahaa saaxiib muhiim ah Yaasiin Carafaat, hogaamiyihii Fatax iyo madaxweynihii ugu horreeyay ee maamulka Falastiin ilaa uu geeriyoodo sanadkii 2004-tii. Xilligii kooxda Al Aqsa oo ah garabka hubaysan ee Fatax ay qaadeen tiro weerara intii lagu guda jiray dagaalkii Intifada bishii Maaj sanadkii 2002-dii, Israa'iil ayaa xirtay Barquuti oo ay ku eedeeyeen inuu abaabulay weeraradaas. Inkastoo uu ka tirsan yahay kooxda Fatax, sargaalkan Barquuti waxaa loo arkaa inuu xiriir wanaagsan la leeyahay kooxda ay siyaasadda isku hayaan ee Xamaas, waxaana u ololeeyey midnimada kooxda reer Falastiin. Kadib weeraradii 7-dii Oktoobar 2023-dii, Barquuti sida maxaabiis kale oo fara badan oo si siyaasadeed loo xiray waxaa lagu dhaawacay weerarada maamulka xabsiga, lamana daaweynin. Ra'yi aruurin bishii Sebtembar ay samaysay xarunta Falastiiniyiinta ee siyaasadda iyo cilmi baarista ayaa lagu ogaaday in 64 jirkan uu kaalinta koowaad kaga jiro liiska hogaamiyaasha Falastiiniyiintu ay doonayaan inay xilka kala wareegaan Cabaas oo hadda 88 sano jira. Haddaba Yahuuddu ma aqbali doontaa sideynta sargaalkan oo loo arko Inuu yahay kan midayn kara kooxaha Fatax iyo sidoo kale kooxda Xamaas oo siyaasad ahaan si weyn isaga soo horjeeda gudaha waddanka Falastiin, laakiin dhibaatada Yuhuudda ay u geysanayaan dadka reer Falastiin hadda ay qasbi karto inay ku midoobaan hal dowlad. Haddaba wararka iyo warbixinada kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa, insha Allah. Iminkana aynu fiirino Suudaan. Koonfurta Suudaan ayaa soo rogtay bandow xoogan Jimcihii kadib markii ganacsiyo iyo qaxootida reer Suudaana oo ku sugan xarumo dhowra oo ay ku jirto caasimada Juba ay la kulmeen weeraro argoosi oo la xiriira dhimashada dadka South Sudan ee Suudaan horaantii toddobaadkii hore loogu geystay. Ugu yaraan saddex nin oo u dhashay dalka Koonfurta Suudaan ayaa la dilay, iyadoo ciidamada ammaanka ay isku dayeen inay kala eriyaan kooxihii weerarka soo qaaday, siduu afhayeenka booliiska u sheegay shabakada Middle East Eye. Weeraradan ayaa daba socda dil lagu eedeeyey ciidamada Suudaan ama kooxda xulafada la ah 29 qof oo u dhashay Koonfurta Suudaan inay ku dileen magaalada Madmadani, taasoo xiisad xoogan ka dhex abuurtay shacabka labada wadan. Rag dhalinyaraha oo ku hubaysan baangado ayaa habeen ka hor weerar ka bilaabay qeybo badan oo ka tirsan deegaanada Hay Thawra, Gumba Shirkaad ilaa sidoo kale Hay Jabeel, iyagoo jabsaday dukaamo ay leeyihiin shacabka reer Suudaan, waxaanay u dhaceen guryaha dadku ay degan yihiin. Dhalinyarada ayaa waxay sheegeen in weeraradan ay ahaayeen kuwo argoosya oo ay ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan dadka kasoo jeeda wadanka Suudaan. Dhinaca kalena, gudaha wadanka Suudaan weli waxaa ka soconaya dagaalka xoogan ee u dhexeeya kooxaha ay taageerayaan wadamada Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ee reer galbeedka, oo ah ciidamada RSF ta iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dowladdu caalamka aqoonsan yahay, ayadoo dagaaladaas ay xoogeysteen, islamar ahaantana kooxda ciidamada cirka ee RSF ta hadda ay la kulmayaan guuldarooyin waaweyn. Ayaa maamulka Maraykanka waxa uu kusoo rogay cunaqabateyn xoogan. Maamulka xilka kasii degaya ee Biden ayaa cunaqabateyn kusoo rogay taliyaha ciidamada Suudaan iyo hogaamiyaha dhabta ah Cabdulfataax Al Burhaan Khamiistii, isagoo ku eedeeyey ciidamadiisa inay geysteen weerar halisa oo ka dhana dadka rayidka, oo ay ku jiraan duqeymo ka dhana kaabayaasha la ilaaliyo, oo ay ku jiraan iskuullada, suuqyada iyo sidoo kale isbitaalada. Cunaqabateynta ayaa daba socota tii lagu soo rogay ninka ishayaan Burhaan, taliyihii ciidamada dhinaca cirka Maxamed Xamdaani Dagalo oo loo yaqaano Hameti. Maraykanka ayaa sidoo kale go-aamiyey in xasuuq ay geysteen ciidamada RSF gudaha wadanka Suudaan, islamar ahaantana kooxahan ay qasab tahay in lala xisaabtamo. Ciidanka militariga iyo kooxda RSF ta ayaa dagaal ku jiray tan iyo Abril 2023-dii, iyadoo Suudaan ay hadda wajahayso dhibaatooyin biniaadanimo tii ugu xumeyd. Go-aanka lagu cunaqabateynayo ee madaxweynaha la aqoonsan yahay ee Burhaan ayaa yimid iyadoo saraakiil Maraykana oo magacooda la qariyay ay u sheegeen The New York Times in ciidamada Suudaan ay hubka kiimikada u isticmaaleen ciidamada RSF ta si ay u jibiyaan. Ciidamada militariga ayaa gaaraya guulo waaweyn, iyadoo toddobaadkan ay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ee Wadmadani ee gobolka Jasiira, halkaasoo ay gacanta ku hayeen ciidamada RSF, waxayna wacad ku mareen inay dib u qabsan doonaan caasimada Khartuum. Si kastaba ahaatee, waxaa sidoo kale khubarada xuquuqlisaanka iyo goobjoogayaashu ku eedeeyeen duqeymo aan loo meeldayin inay ciidamadu sameynayeen. Koox u dooda xuquuqda Suudaan ayaa sheegtay in ciidanka ay ugu yaraan 13 qof ku dileen Kam Tayba, oo ah tuulo qiyaastii 20 kilomitr u jirta magaalada. Dhinaca kale, dowladda waddanka Suudaan ayaa waxay si adag uga jawaabtay cunaqabataynta uga timid Maraykanka. Go-aanka waxuu yimid saacaddii 11aad ee maamulka Maraykanka ee xilka kasii degaya, isagoo isku dayaya quus uu ku doonayo inuu ku guuldaraysto inuu tallaabo lama taabtaana ka qaado dembiilayaasha dagaalka ku hurinaya Suudaan ee Imaaraadka. Diblomaasi sare oo reer Suudaan ayaa sidaa u sheegay Middle East Eye. Imaaraadka oo ah xulafada ugu weyn ee gobolka ee Maraykanka ayaa kooxda RSF ta siiyey hubka ay ku dagaalamayaan, iyagoo usoo diray shabakado kala duwan oo isku xiran, kuwaas oo ku kala sugan Uganda, Jaad, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo sidoo kale wadanka Libiya. 18-kii bishii December, Brett McGurk oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka una qaabilsan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ayaa u qoray Senator Chris Van Hollen in Imaaraadka uu dowladda Maraykanka u xaqiijiyey inaysan wax huba ku wareejin kooxda RSF ta. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa in Suudaan ay kusii jirto dagaalada sokeeye, iyadoo taa uga faa'iidaysanaysa xiriirka ay la leedahay wadamada reer galbeedka, kuwaasoo iyagana qeyb ka ah dhibaatada iyo sidoo kale dagaalada xoogan ee ka soconaya gudaha wadankaasi Suudaan. Dowladda wadanka Turkiga oo taageeraysa dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee Burhaan uu hogaamiyo.
Ayaa iyadana waxay sheegtay in reer Suudaan ay u baahan yihiin inay wada hadlaan, taas oo ka dhigan in xukuumadda Ankara ay garab taagan tahay dowladda dunida ee aqoonsan tahay. Shabakadda wararka ee Warqaha TV ayaa nagala socotaan. Iminkana madaxweynaha wadankaasi Iiraan Masuud Pezeshkian iyo dhigiisa wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa kala seexday heshiis iskaashiya, kaasoo sii qoto dheereynaya iskaashiga u dhexeeya labada wadan ee sida aadkaa loo cunaqabatay. Saraakiisha Iiraan iyo Ruushka ayaa sheegay in heshiiska iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhammaystiran uu daboolayo dhinacyada ganacsiga iyo iskaashiga militariga ilaa sayniska, dhaqanka iyo sidoo kale waxbarashada. Shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen madaxweynaha waddankaasi Iiraan Pezeshkian iyo ka waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa ay heshiiskan ku tilmaameen mid taariikhiya. Waa horumar dhaba oo abuuraya xaalado xasiloon oo waara gudaha waddanka Ruushka iyo sidoo kale Iiraan oo lagu daray gobolka, ayuu yidhi madaxweynaha waddankaasi Iiraan. Aqalka Kremlinka ayaa horey u sheegay in heshiiskan uu wanaajin doono xiriirka militari, siyaasadeed, kan ganacsi, dhaqaale ee u dhexeeya Tehraan iyo Moscow, inkasta oo waxyaabaha gaarka aan la shaacin. Madaxweynaha waddanka Iiraan waxa uu sheegay in labada dal ay galayaan bog cusub oo dhinaca xiriirka, gaar ahaan dhinaca ganacsiga. Hogaamiyaasha waxay tilmaameen in labada wadan ay sii xoojin doonaan iskaashiga dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, ganacsiga, gaadiidka iyo sidoo kale tamarta. Labadan wadan waxay kordhiyeen dhaqdhaqaaqooda ganacsi iyagoo ka jawaabaya cunaqabataynta reer galbeedka. Iiraan ayaa horey u siisa Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid ee isqarxiya, kuwaasoo Moscow ay u adeegsatay weerarada xilliga habeenkii ee Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine iyo kuwa kale ee reer galbeedka. Tan iyo duulaankii Ruushka ee Ukraine bishii February sanadkii 2022-kii, Moscow waxay Iiraan u aragtay saaxiibkeeda istaraatiijiga ee muhiimka, tallaabadaas oo welwel xoogan gelisay saraakiisha reer galbeedka oo u arka in labada wadan ay yihiin kuwo qalqal gelinaya ammaanka caalamka siday u arkaan. Waa hagaag, daawadayaal. Iminkana wadanka Bakistan maxkamad ku taalla ayaa 14 sano oo xabsiya waxay ku xukuntay ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Imraan Khan, kadib markii lagu odeeyey masuq maasuq dhula, taasoo dib u dhac ku ah wadahadallo bilow ah oo u dhexeeyay xisbigiisa iyo dowladda oo looga gal lahaa in lagu qaboojiyo islamar ahaantana xasiloni darada siyaasadeed ee ka jirta wadankaasi Koonfurta Asia ku yaala meesha looga saaro. Xukunka kiiska waxaa riday maxkamadda la dagaalanka masuq maasuqa, waxaana Khan uu ku xiran yahay tan iyo Agosto 2023-dii magaalada Garrison, sida ay maxkamaddu sheegtay. Xaaska ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Bakistan, gabadha la yidhaahdo Bushra Bibi, ayaa sidoo kale ay ku heshay dembi kale, waxaana lagu xukumay 7 sano oo xariga. Damaanad ayayna ku maqan tahay, balse xabsiga ayaa la dhigay kadib markii xukunka lagu dhawaaqay, sida ay warbaahinta gudaha waddanka wariyeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Bakistan Imraan Khan oo 72 sano jira ayaa waxa uu ahaa kan ugu saameynta badan gudaha waddanka.